Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweyn waxaan ku sugi doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba sheekooyinkeeda, umuurihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Dabcan markaan eegno Chris Sutton, nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayuu isagu markaasi eegaya, uu ka hadlaya. Dabcan ninkan waxaad ka ogeedeen Blackburn Rovers, raggii u ciyaari jiray buu isagoo ku jiray. Cajiib buu ahaa waayadiisii isagu ciyaari jiray. Waan ka hadlaynaa Blackburn, waagii Blackburn ay ahayd baan ka hadlaya. Hade Blackburn horyaalka la tartamaysa ma arki jirta Newcastle iyo United iyo kuwan kale, Chelsea iyo City waxba kuma dhex jirin. Dunidu waa ka hadda, dunidu waxa waaye tilka alayaamu nudaawiluha, waxa waaye waa isbedeleysaa noloshu markaasi. Marka Chris Suttonka isagoo hadda wuxuu leeyahay Maxamed Salah waayihiisa kubadda cagta Liverpool way soo gabagabowday buu leeyahy, waa dhamaadkii ayaan maraynaa buu leeyahy. Tababaraha kooxda kubadda cagta Feyenoord Arne Slot oo isagu la filayo isagu inuu bedelo wadahadalan Liverpool oo hadda wadahadaladu meel wanaagsan marayaan. Waxaa laga hadlayaa keliya Feyenoord lacagaha ay qaadan doonto, sida heshiiska uu ku dhici karay, umuuro kale almost, laakiin aad baa la isugu dhow yahay. Heshiiska shaksiga waa iska gabagababa almost, wax hadda markaa laga sheegi karo ka dhiman maba jiraanba markaasi. Marka xogii ugu dambeya waxay tilmaamayaan wax weyn ayaa dhici kara maalmaha soo aadan in la sameeya, waana suuragal markaasi. Marka waxaa leeyahay Chris Sutton tallaabadaas buu isagu qaadi karaa, oo ninkan wuxuu leeyahay Maxamed Salah isagu ha laga diro kooxdu, wax ku dhex jira habeeraatee ma jire, waa soo shaqaystay, laakiin hadda wax markaa la siin karo oo kooxda uu siin kara ma jirto. Marka Liverpool waxay u baahan tahay inay markaas jiilkeeda yaryar ka aaminto, Salax ay dirto, ilmo yaryar oo kale ay booska u keensato, jiidi karaa markaas. Michael Olise kooxda ka mid ah Crystal Palace aad ka heli kartaan, Rodrigo oo Real Madrid aad kala xaajoon kartaan, Mbappe haddaad awoodaan, Diaz baad inta saareysaa markaas, Mbappe halkaaba bidixda aad geenaysaa. Marka Nunesna afkiina hore Nunes, laakiin waa inuu noqdaa hadde dhaliya, macnaa sanad kasta birta banaankiisa haddii wax lagu noqonayo Morata wax ku noqon lahaa, Morata offside iyo bir la dhaafo. Laakiin Vinicius waa arkaysa hadda suu ahaan jiray orod, ninkii birta waa dhaafaa, wuxuu soo xasuusanayaa birta gadaasheeda isagoo maray. Hadda wax badan baa isbedelay oo Ancelotti u keena. Hadda nadiga kubadda cagtahay markaasi Bavaria waxay codsatay Nagelsmann inay kooxda kusoo celiso. Nagelsmann waa diiday, diyaar umahi buu yidhi. Waxaa soo baxay madaxii ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Max Eberl. Kan horta waa fudud yahay odaga maaragtay, madaxa buuran le ma xalkiisu ma la daraadna ba David uu ku dheganaa, Alphonso Davies. Wuxuu yidhi weli go-aankiisii xilka qaadista wuxuu u dareemayaa xanuun, yacni wuxuu ka xanaaqsan yahay xilka qaabkii looga qaaday. Waxay dhahaya agaasimihii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Bayer. Waxaa soo jawaabay ninkii Nagelsmann ahaa, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay tababare professionala ma ahay buu yidhi, wax oo daleskeri khibraddeeda marka la eegana de xil waa la iska qaadi karaa, way dhacdaa markaas. Laakiin wuxuu ka hadlayaa in mararka qaarkii waxaas oo dhan ay dhacaan, waxaa ka muhiimsan buu yidhi hal arrin oo ay tahay in waxa markaasi la eego. Aniga waktigan ma tahay munaasib muu arkaa buu yidhi, ma aha dhaqaalaha aniga de ima geenayo buu yidhi, lakiin aniga waxaan rabaa hamigeyga waxa waaye Yuuraha sanadkan inaan ku guuleysto waayo buu yidhi. Euro baan arkaya, fursad baan arkayaa, dee fursadda garoon dhulkeena ayay ka dhacaysaa, koobka inaan qaadan karno, weliba de aan aamin karno buu leeyahay markaasi. Marka sababtaas baa aniga isaga diiday mahee dhaqaale iyo wax kale ma jiraan buu leeyahay. Marka Daniel Sturridge wuxuu sidoo kale dhaliilay weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool, Mohamed Salah iyo Diaz iyo ninkii ahaa Nunes ma aha buu yidhi Mohamed Salah, Firmino iyo Mane, kuwaasoo Yurub dhan wadnaha gooy. MSF baa loo bixiyey inta laga yaabay, MSN baa jiri jiray soo ma, inta ay ka yaabeen Yurub markaas baa la yidhi MSN waxaa soo dhaweyn kara MSF, cid kaloo soo dhaweyn kartaa ma jirto. Sababta waxay sameeyeen wax maskaxda gelaya ma ahayn, wax khayaali bay ahayn sida kelmaddu macno u leedahay. Marka unbelievable baan dhigi karaynaa, taariikh weyn ayna ka tegayaa markaasi. Juan Laporta, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, odaygu waa ku dhawaaqay Deco, Juan Laporta iyo Xavi Hernandez iyagoo gacmaha is saareen bay soo muuqdeen. Xavi Hernandez waa lasoo tugtugay odagu beryahan, waa gafuurka u taagnaa mogtad, waa loo yimid, waa la tugtugay, waxaa la yidhi wax kalaa tahay, waa ku kala kacsan tahay.
Waa ogahay niyo iga wareeji camal ha nola sii joog, yacni waxyaaba sidaasi ah. Odag ninkii ahaa muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan maanta ku faraxsanaya inaan idii sheegayo in uu sii joogi doono Xavi Hernandez tababar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi anigu waxaan dareemayaa buu yidhi, wuxuu yidhi anagu waxaan aada ugu faraxsanaya, wuxuu aan rabaa anagu inaan sii joogno buu yidhi mashruucan. De markaad fiirisid, wuxuu yidhi tababare dumuux leh ayaan arkayaa buu yidhi. Waxaan aada ugu kalsoonnahay marka la eego waqti xaadirkan ninkan nala sii joogo, waana doorashada ugu fiican marka la eego ninkan inuu nala sii joogo. Marka waa mid ka mid a mashaariicda kuwa ugu muhiimsan buu yidhi. Sidaas daraaddeed annagu waxaan rabnaa ninkan inuu nala sii joogo, meel inuu naga aado maba doonaynaba. Marka maxaan u direynaa buu yidhi. Ma ninkan oo kale waa la iska diraa? Ma kan oo kale waa la iska diri karaa? Macquul maaha buu yidhi. In nala sii joogo ayaanu doonaynaa oo aanu rabnaa. Warku sooma cadda? Xogihii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Dabcan warkii ugu waaweynaa waxay sheegayaan in maamul kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu leeyahay horta wax walba way dhici karaan, laakiin wuxuu yidhi kulamo muhiim ayaan guul daraysanay, laakiin xillireedka dhammaadkiisii waan tartanay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan usoo noqon doonaa, waxaan samayn doonaa meeshaan ogoy ah. Wuxuu qiray Laporta inay laacibiin iibin doonaan. Wuxuu yidhi laacibiin ka mida safkeenna ayaan iibin doonaa. Markaas warkiisu waa cad yahay, laacibiin safka kooxda ka mid ah waan iibin doonaa, kuwo kalena waan keeni doonaa. Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Markaas de ma xuma, yaa la iibin doonaa? Laakiin xooga sidaas isweydiin mudan baa jira. Aniga waxaan u arkaa xidigo badan inay naadigu iibin karto: Kounde, Araujo, Christensen. Haddii lacag fiican ninkii loo helaya noqonaya, wuxuu noqonayaa xidigaha markaasi dhowrka hadda kooxda joogo, sida markay ugu badato Gundogan iyo ninkii Dion iyo weliba ninkii Araujo, labadaas ay hadda la tilmaamaya. Xavi dadka qaar waxay leeyihiin buu yidhi lacag buu ninkan isaga usii joogay, laakiin aniga waxaan usii joogay lacag maaha buu yidhi. Anigu waxaan halkan u joogaa lacag maaha, waxaan u joogaya anigu waxaan inaan ku qancay, inaan anigu u arkayo in aan wax samayn karo, inaan anigu u arkayo ninkan de marka la eego sida xaaladdu tahay in wax unan soo kordhin karo. Marka dadka malaynaya dhaqaale inay celiya maaha, nin dhaqaale celiye maahay buu yidhi. Anigu waxaan u arkayaa in anigu dee meeshan laga jecel yahay, dadka jidka markay marayaan "Xavi noo joog, Xavi noo joog" way leeyihiin buu. Taa baa keenaysa markaas. Dabcan wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin 60 milyan waxay ka gudbin doonaa xidiga Martin Zubimendi, 58 milyanna waxay ka gudbin doonaa ninkii ahaa Bernardo Silva. Marka aad baa labadaas xidig ay ugu dagaalami doonaan Arsenal, waan arki doonaa. Weliba xogihii soo baxa waxay sheegayaan adiga kubadda cagta Real Madrid in laga waayo wiilkeeda Jude Bellingham liiska lasoo saaray ee kulanka marka horyaalka. Odaygu waxaa leeyahay xoogaa tababarka xitaa kama qeyb gelin, marka lama garanayo isagu dhaawaciisu heer ku gaarsan yahay kulanka Bavaria siduu noqonaya. Adigu hadda cadaadis badan ma jiro, waxa waye isagoo dhaawacan buu isagu ciyaaraya, waa la dareemaya habeenkii marka uu Clasico, lakin waa iska soo dhamaaday horyaal ma Champions League, horyaalkoodu meel banaan buu yaalaa. Xoogaa Champions League kaga jirtaa jegjego dhag dhag inay kala tuuraan Bavaria, koob kala qaataan ba hortooda ah, laakiin waa in shaqaa ka horeyso maa in halkaa lagu soo badiyo, garoonka la yimaado laga badiyo, shaqa baa idiin taalla.